Iskuma laha, qaarkeed muslim oo ahaa, maxaa iskaga dan?
Ta muslimnimadu, Soomaalida qaar baa kristaan oo yuhuuda hadday doonaan oo diinta islaamka ka baxay. Waxaan ku yidhi carab soomada arag dad Soomaaliyo markay qurbaha tagaan diinta islaamka waa ka baxay oo diinta masiixiga qaatay hadday doonaan. Anigu diinba kaalama hadlin walaale, waxaan ku yidhi.
Xisbunallah. Maya, maxaa iskaga danahan ku dhahay? Carab carab waaye, magac carbeeday ku kulmaan, kala wadan waaye, ka hataa luuqada carabiga ka wada dhexayso, maxaa iskaga dane?
Okay, sax, hadduun baynu isfahanaa hadda, si wanaagsan su okay, waxaad igu tiri carab. Markaa carabtu ma haddii ay kala mid tahay, jinsiga carbeeda aan ku weydiinayaa, ma jinsi waxa weeyaan, ma jinsiyadba, ma hal qoomiyadba, ma qabiilba, ma reerba, ma qoysba? Maxay carabnimadu tahay markaa inaad bal su-aashaan iga jawaab.
Fiiri, aniga caalan ha ii soo aruurinin. Carabba waa caalankay ka mid tahay, waa ciidaasay ka been tahay, waa dhowr iyo toban dowladood.
Walaal, su'aal baan ku weydiiyey. Eeg.
Su-aal ma aha heetaada, waxaada su-aal ma aha.
La ma ila hata eeg, ma aysan isu fahanno, haddii kale ay fahmi mayso, waayo kala jihaynu aynu.
Maba isfahmayno.
Carabi waa Sinjiya, maxaad inanta kaga wareerinayaan?
Carab waxa waaye ciidaasay ka badan tahay, af carabiyaa ka dhexeeyo, islaanimaa ka dhexeyso.
Waa sida Soomaalida oo kale unde.
Kala dowlado waa shaqo iskuma laha.
Dee waa sida Soomaalida oo kale un, caaliyaay.
Si wanaagsan baa inkaadi iimaan ducale, si wanaagsan ba walaal isu fahmo. Mar haddii aad tiri carabi waa jinsiyad oo qoomiyad maaha, waa jinsiyad oo waa carabigaasaa ka dhexeeya, islaamkuna waa ka dhexeeya, waana kala dowlado. Maxaan ku dhahdaa, Soomaaliduna waa saasoo kale, Soomaaliya waa kala dowlado oo afkaas Soomaaliga unbaa ka dhexeeya diinta islaamka ah. Wax kaloo maanta Soomaali iskugu jiro oo Soomaali meel ku wada midaysanay ma jiro. Soomaali waa kala dowlada, walaale. Markaan ku leeyahay
Dowladaha ii kala sheeg marka.
Waa kuu kala sheegaya walaal, kuu kala sheegaya. Soomaali waa kala dowlado. Soomaaliyaa jirta oo Soomaaliya oo dal leh, Somaliland baa jirta oo Somalilandara oo dal leh, Jabuutiyaan baa jira oo Jabuutiyaan oo dal leh.
War Cabdikariin maxaad u tuurtay? Mise isagaa degay?
Isagaa degay walaal, isagaa degay. Waxa jira waxa weeyaan, waxa jira waxa weeyaan Soomaali Galbeed wax la yidhaahdo oo Soomaaliya oo laakiin dowlad imaanay mu galda walaale. Soomaali Galbeed baa jirta oo iyaguna waxa weeyaan af gaara, afku inaga dhexeeyo, diintuna inaga dhexayso, laakiin dal gaara leh. NFD baa jirta oo Soomaaliya oo afka iyo dhaqanka iyo diintu intuba ina midayso, haddana dowlad kala ah. Marka walaale, saa aanay soo carabtu aysan isku dal ahaynoo, laakiin ay isku luuqad iyo isku af yihiin oo ay isku diin iyo isku dhaqan yihiin oo haddana ay kala dala yihiin, bay Soomaaliduna kala dalal tahay. Si wanaagsan may fahantay walaale? Si wanaagsan may fahantay walaale?
Waa ku fahmay, waa kaaga jawaabahay, buu dhammayso.
Marka waxa weeye, shaashada garaaca, shaashaday garaaca, shaashaday garaaca. Marka walaale, markaad imika iyo tiri ma soo maad Soomaali ahayn, waxaad igu tiri Soomaaliyaan u dhashay, Soomaaliyaan u dhashayo Soomaali baan ahay, farqi baa u dhexeeya. U fiirso, Soomaali baan ahay iyo Soomaaliyaan u dhashay farqi baa u dhexeeya. Soomaaliya waa dal ay ku nool yihiin qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed ee afka iyo dhaqanka iyo diintu ay wadaagaan. Soomaaliguna waa jinsiyadii guud ee inaga dhexaysay ee midaynaysay Soomaalidii kala dalalka ahayd ee laakiin isku afka iyo isku dhaqanka iyo isku diinta ahayd. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka walaale, Soomaali haddaad maqasho, that means macnaheedu maaha in wax alaale wixii af Soomaali ku hadlaya inay Xamar hoos yimaadaan, maaha macnaheedu. Soomaali waa qoomiyad, waa qoomiyadaasoo isku afa, isku dhaqana, isku diina, isku jinsiyada, laakiin kala dalala oo kala wadana.
Taasaan aaminsanahay anigu. Soo daa su-aashaada, hadalkaaga wad.
Horta mid baan kuu sheegayaa, riyada in lagu jiro ma wanaagsana, riya saxeexeen waxa wanaagsan adoo soo jeedada haddaad riyootidna dhibaato waaye. Waxaa fiican riyada inaad saaxatid, riyootid, riyadaas markaas afisiraad aad keentid. Soomaaliya, Jabuuti markaan kaaga soo qaado, Jabuuti Soomaaliya xornimada siisay, baarlamaanka Soomaaliya uuna kasoo go-ay, waana loo ogolaaday. Shacab iyo dowladba way u codeeyeen, gumaysigay ku jireen. Ko adiga gumaysi kuma jirtid, okay? Soomaaliya NFD gumaysigay ku jirtaa, Soomaaliya Galbeed gumaysigay ku jirtaa. Weli dalkeeni waa la haystaa, xornimo ma haysto, okay? Laakiin Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, magacayba ka sidataaba, okay? Haddii ay go-ayaan, mar bay sahlaneed ayna sanka u saarneed xaqiiqdii markii ay ishaysteen gobolada waqooyi. Maanta goboladii waqooyi way isdiideen. Cidna cunugaadaaba hadduu qaangaaro ee maanta aada qasbi karin. Goboladii waqooyi ee shalay la dhahayay gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, goboladii koonfureed way ishaystaan. Yani ha kusoo dabaalaano, maxaan ku leeyahay, gobola gobola calamaha qaataano. Waa waxa waaye soo xalintay ahayd taas waxay u dhacday Soomaaliya, maadaama dagaal jahli ah ka dhacay, maadaama ummadii mar isku dhacday, lakala guuleystay, laisku soo celiyey, haddana xoogaa midaynta taasa calamadaas loo kala sameeyey. Nin walbaba calalow la ordaa, laakiin aniga ma ii xisaabsana taas. Cawaala waxaan ahayd ma aqaanay. Okay, Somaliland maanta laasaa ku diiday, maxaa la dhihi jiray, Laas Caano, okay, Maakhiraa ku diiday, okay, waxaa ku diiday, maxaa la dhahaa, dhulkii kale oo waqooyi, maxaa magacooda waa iigoy, sorry, waa ka xumahay. Marka maadaama ay soo hertay Hargeysa, Berbera iyo Burco oo hal qoysna degan yahay, majority ka yahay goboladii waqooyi, asal ma sax waaya, majority ka ahayd, adaa talada haystay, adigaa maaragtay ahayd atooraha ugu weyn. Waa ku ogolahay intaasoo dhanba, waa ku ogolahay. Caasimadii labaadaa haysataa, Ilaahay kugu maneeyey, waa ku ogolahay. Laakiin maanta adiga dadkaaday waa isku haysa weysay, dadkaaday waa midayso weysay. Sababta u midayso weysana waxay ahayd yacni inaa qoomiyadahaas aada isku haysid oo Soomaaliyeed. Midnimada way ku soo dhawaad, waa ku gorgortami kartay. Shalay waxaa lagu dhahay, walaalo, caasimadii hataa ka dhiga Hargeysa, walaal madaxweynihii qaada, maxaad ku qanacdaa? Waa idin la xumeeyey, waa idin xaalmarinaynaa, intaasaa xaalmariskiinaysa yahay, waxaasaa idinkula dooda jiray. Laakiin maanta cid kaaga heebeysanaysa ma jirto, sababto ah waa lagaa kala tagay. Marka adiga
Oo ma ku rabaa horta anigu? Maxaad iga haybadaysataa anigu horta? Ma ku rabaa dee, Caaliya?
Imaanay.
Horta sugaa soo
Mudan haddaba gal inaad iska gal muudka, waa dumar waxaan iyo haddaba heer.
Imaanay, uda wax dhamaysatay inaa aragta.
Bismillah, wax baa usu sheegaynaa abaa meeshaa misdilo hayna ma ogdo, ma fahantay? Marka markaas haa, waa gorgortan waxaa ku ahaa ummada qoomiyada ah aad isku haysatay oo Soomaali la dhaho oo Soomaali.
Noo gelisay. Wax ma kuu sheegaa inantan Caaliyaa sheegay?
Inaad udaa gabadha maxaa hadashay?
Inaad
Wiila hadalka la socdaa, anay markaa hadlaysa kaama soo dhexgalaynin, maxay tahay?
Na waxba maan hadale, i dhegeyso. Waxbaan ku weydiiyo, su-aashii aan ku weydiiyeyba adigaan iiga jawaabin buu inankaasi su-aal.
Maba kuu soo dhawaana, wiilaa su-aal kale i weydiiyey, imisaas kusoo cararaysaan?
Inaadeer Caaliyey, may maqlaysaa? Aniga inanku kulama hadlaya, anaa kula hadlaya. Ii dhegayso, dhegahaaga ii fur. Waxaynu ka wada hadalnaa halkan ma yaalaan. Gabadh calan buluuga sidata iyo annagu ma wada hadli karno because waxaynu ka wada hadalnaa.
Kaasaa hoos imaanaysaa, waana ku qasban tahay, barya ma ahay, ka warane, kaasaa hoos Barya ma Dhagaha fur.
Naheedha dee dhegayso bal. I dhegayso, naa dhegayso. Barya lahayna baryada
Dhagaha ii fur, kaasaa hoos imaanaysaa.
Naadee madhuusaad ku tooganaysaa dadka?
Iyadoo baryo
Maxaa khaldan dee?
Ma dhuusaa dee nugu toogan markaad na leedahay maxaan idhahdaa?
Cisho, qof weynaa tahay, waxyaalahaas wax afka soo mara meena cisho.
Naadee dhuuse nuguma tooganay sida dhegaysaan kugu nidha hadalkayaga inaadeer. Waxaanaad nagala hadlaysa ma garanayno dee, iyo calankan buluugaad nagula wareegayso iyo waad qasban tahay iyo wax ma haysatid iyo maamul baa go'ay iyo kanaa go'ay. Inaadeer, wax go'ay ma jiraan baan ku idhi. Dalkan Somaliland baa la yidhahda, waxbana kama bedeli kartin. Meelahaa dee marba maxaan idhahdaa tuulooyin yararo koonayaal ku yar waad iman kartaa, laakiin Somaliland waxba kama bedeli kartid. Dal ictiraafkiisii haysta weeye. Weliba adigaan ku qaawinaya indhahaagoo 15-ana waxaan ku tusayaa adigoo qaawinoo cidlo taagan baan ku tusayaa oo Al-Shabaab intay Muqdisho kaa qabsatay. Dhegayso, dhegayso, intay Al-Shabaab Muqdisho kaa qabsatay.
Waxaad ii soo dirtay wiilishaadaa ku go'ay, day wiilishaadaa ku go'ay, fiiri.
Waar heer sarow, naagtan dee muudka geli.
meel kastaba daadsan
Armeen kaaga tagnaa meesha dee, naagtan muudka geli dee. Maanta dhan bay hadlaysa, meesha ka yuusaysa, anu yuusu ma jeedne, maxay la yuusaysaa naagtu? Hadee gel muudka.
Waa qaracanaa tahay in adeer.
Adaa qaraqanaa, gel muudka. Qadaadweyn fooqal qadaadweyn meeshan loogama baahnee. Maxaad ka hadlaysaa?
Yaa qadaad weyn maalin dhexdaasa maaragtay anta labada qof oo lasku soo qaatay.
Maxaad ka hadli dee? Maxaad ka hadli? Maxaad ka hadlaysaa? Ma hadal baa kaaga furan halkan adigoo hareerahaagu qaawan yihiin oo deegaanadaadii maalin walba lagu dhiigbaxayo oo dadkaadii u dhammaadeen iyo macaluul.
Aniga maantaan ku leeyahay Waa dhalinyaradaadi leh waa waxa dhammaanaysa abbaay oo
Baad halkan dabeetana halkan la soo gelaysaa qararac iyo faan iyo calan buluug oo xidigale intaad iskala soo kortaad halkan ula imanaysaa.
Waqooyi dowladdaa ka taliyo haysa calanka buluuga leh.
Dad calan tawxiid la site baad halkan dabeedna doonaysaa inaad la muranto.
Abbaay, calanka buluuga laha waqooyi ka taliyo haya, waa ujeedaa mar ballaas.
Heer saraan sheegaya. May maqlaysaa, heer sarow? Waar heer saraan sheegaya.
Yaalaaba iska yar.
Waar yaa ahay heer sarow?
Dee Tuur bilaaban qadaadka weyn.
Dee naagta naga tuur ama muudka geli, maxaa kaa khaldan? Waxaaga horta jilicsanida.
Waar waa waalateen, quraan baa idin la saaraya.
Waa naga tuur naagtan dee ama geli muudkaan hadal.
Yaa Xasan maydho ku dhe, uskaka iska maydh Xasan ku dhe feerasti.
Inaad muudka geli naagtan dee.
Araa wiilka meesha.
Nacaskaan uga degna meesha dhaandhaanka. Waa naga
Muudii gala dhammaantiin, muudii gala dhammaantiin, muud gala, muud gala dhammaantiin. Aan is dhegaysano, ismaqalno. Waxa weeye muud gala, shaashadan ii garaacinaade. Waxa weeye qofka bini-aadankii hadduu riyo iyo hurdo iyo cunno iyo wax ka sheekeeyo waa ayaan daro. Wax aad u foolxun baa la yidhahda, waa wax aad u xun oo dhaqan xun weeye. Inaadeer, Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya. Waxaa tiri Cawaalaan aaminsanahay. Cawaale waxaa la odhan jiray nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda baa la odhan jiray, Maxamed Cawaale Aadan. Anaa kuu sheegaya, waa nin magicii baad adigu aaminsan tahay iminka. Maxamed Cawaale Aadan baa la odhan jiray, waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuuda baad aaminsan tahay, magaciisii baad aaminsan tahay, calan u taqaanaa adigu. Qofka biniaadankan markuu doodayo isleeya doodoo hadal, waa inuu horta wax yaqaana, wax soo bartaa. Qofku intaanu hadlinoo uusan meel iman waa inuu waxweeyaan wax soo bartaa. Nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda baad magaciisii sidataay oo la odhan jiray Maxamed Cawaale Aadan baad ayaad u taqaanaa, calan u taqaanaa adigu. Anaa runta kuu sheegayay. Shaashadda garaaca. Inaan wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jiraan, waqooyi wax la dhahaana ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya caliyey, waqooyi waqooyi waa jiho, waa kabca. Marba halka imka adigu waxaa laga yaabaa wadan baad joogtaa, halka adigu imka aad taagan tahay ama guri ku jir ama banaan ku jir ama gaadhi saarnow ama wado mar ama bas saarnow ama meel taagnowo, meesha aad taagan tahay, halka adigu imka aad taagan tahay baa jiho kamida jihooyinka afarta jiho baa mid kamida waqooyi la yidhaahdaa. Laakiin waqooyi wax jira male walaa. Waqooyi wax la dhaho oo jiraaye ma jiro. Waqooyi waa jiho. Geeska Afrika markay joogno waqooyi waa loo tukaday, kabcadiiba halkaa inaga xigta, xaramkii iyo xajkiiba xagga inaga xiga, waqooyi inaga xiga. Laakiin waqooyi wax la dhahaa walaal ma jiraan. Adigana been baa laguu sheegay, dadkii ku dhalay been bay kuu soo sheegeen. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaad 40 jir tahay oo 40-kaa sano waa been baa laguu sheegay. Adiguna waxba maad baarin, waxba maad raadin, cilmi maad raadin, waxaan macnaheeda garan maysid, waad iskaga soo dhex dhacday. Wixii laguu sheegay lagu akhriyo baa dabeetana aad dadka la hor imanaysa.
Ummadda markaad doonayso aad hor timaado, aad isleedahay qof bini'aadan wax u sheeg ama ummad wax u sheeg, ummaddan aad u sheegayso mid kaa aqoon badan baa ku jira, mid kaa waayo aragsan baa ku jira, mid waxaweyaan kaa ilbaxsan baa ku jira, mid kaa weyn baa kuu jira, mid waxaweyaan kaa nacsaysan baa ku jira. Markaa markaad doonaysa ummad wax u sheegto, adigu inaad soo diyaari garowdaa adoo wax garanayo ishuba, waa inaad meeshii timaada, waayo dadka aqoon badan baa jira aad doonaysa aad wax u sheegto baa dadkan ku jira, mana ogid walaale aaliya. Markaad isleedahay ummad bini'aadan wax u sheeg oo ummad wax u sheeg, markaad isleedahay waa inaad soo diyaar garowdaa.
Calankaa kaaga jawaabaya in adeer, calankaa kaaga jawaabaya.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaal.
Calanka. Ay dhamayso.
Walaale, calan wax la yidhaahdo Cawaale, calan Cawaale la yidhaahdaa wax maba jira walaal. Cawaale waxaa la odhan jiray nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda baa waxaa la odhan jiray Maxamed Cawaale Aadan. Halkiibaa dabeetana Cawaalihii laga keena. Anaa kuu sheegay macnaha Cawaale. Cawaale waa magac, waa name, waa ism, waa magac. Magacii baa bartii laga keenay Cawaale, halkiibaa Cawaale laga keenay. Laakiin Cawaale, calan Cawaale la yidhaahdaa jira oo meel ka jiraay ma jiro walaal. Aqoon darrada jiilka haysata ee ummadan iminka haysata, Soomaaliya ku nool haysata, aqoon darrada haysata waa nooca ah walaal.
Adaa number one ka ah Soomaali dhibka haysta oo ku haysta adigana wad.
Maya, aniga dhibi ma haysto walaal, aniga dhibi ma haysto. Aniga wax dhiboo i haystaa maanta, dhib aniga i haystaa ma jiro walaal. Dhinac walba oo ka nimcaysana mala de aniga dad shaksi ahaan ila hadlayso, anigu si guud baan u hadlaya, laakiin anigu shaksi ahaan kula hadli maayo. Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Ka Soomaaliya haysta haddawna ku haysanaa ku leeyahay sax waaya.
Walaal, aniga dhibi ma haysto.
Allah kuu siyaadiyaan ku leenahaye, Cawaala aan kaa jaahil bixiye marka.
Cawaale maxaa u taqaanaa adigu marka? Cawaale ma calan baa Cawaale u taqaanaa?
Haa, calankayga Cawaalaan waa qaanaa.
Dee been baa lagu sheegay walaal, waa been.
Been layma sheegana, waraan ku sii hartaa. Nin hebelow ah oo Maxamuud Saleebaan ahoo oo Cumar Maxamuud ahoo hebelow ah. Fiiri calankay Cawaalow markii la leeyahay, horta Cawaale markii la dhahay, fiiri magacyada meeqa Cawaalaa jirto? Hal nin maa magaciisa Cawaale la yidhaahdaa? Horta midda meesha aad ka dhusan tihiin aan kuu sheegaa. Cawaale maa magac la baxsado, wiilne ninkii dhalaa magac u baxsado. Magacyada Cawaale meeqa Cawaala? Ani awowgii Cawaalaa la dhahaa. Calanka buu ku magacya? Waa maya, waa erey wada kulmay. Okay, calankan baluuga leh horta rag baa ku 30 inay leeyihiin, inta kalena waa kula hoos nool yihiin. Yaa waa dadkaas? Dadka maanta haysta waaye. Okay, midaan kuu sheegaa marka, aniga waxaan kula hadlaa bisha soo socota markii Boorama la dhiso ee Laaskana la dhisay, Laascaanana la dhisay, dan baa usoo dhismaysaa. Intaa afxumada aad wadiin ee afxumadan aad wadiin oo dhehaysiin koonfur iidaa qiiqayso, soo kuwaada ma aha kuwaa dhahay jannaan kasoo doonanay? Soo kuwaada ma aha kuwaa maaragtay ee iisoo diraysay? Soo kuwaa ma aha kuwaa maanta kuwii manoogta rusheeyo haysa?
Asalaamu calaykum.
Fiiri, Soomaali markii la yiraahdo, qoomiyadda Soomaali markii la dhaho, fiiri, ama qaranka Soomaali la dhaho, rag baa qalinkooda hayo. Adiga waayaa leedahay aniga Soomaali ma ihi. Baarlamaanka Soomaaliya aqalka ugu sarreeyaa fadhisa nin Cabdixaashi la yidhahdaa ku fadhiyo oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo midnimada Soomaaliyeed jecel. Okay, wasaare ku-xigeenaa
Asalaamu calaykum niyow. Inantaas waa la weydiin karaa. Ali, adoo raalli, su'aal ma weydiin karaa walaal?
Heesug walaalkay aan soo dhigay. Ree wasaare ku-xigeenaa leedahay, intaasoo golo baarlamaanaa leedahay, intaas ma qaldan yihiin? Adiga maa saxan? Maya, afartan oday oo SN.